Wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararko kooban oo ku saabsan dhanka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen gebi ahaanba dagaaladii lagu hayay xoogaga Faano ambaba laga duqeynaya dhanka cirka, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kalena saraakiil sarsare oo ay gacanta ku hayeen xoogaga Faano oo ka tirsan ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ayay laayeen, sidaasi oo lagu qorayo warbaahinta dalkaasi Itoobiya, iyagoo loo dhigayo ambaba calanka Itoobiya hoos loo dhigay kadib markii ay soo baxday saraakiishaasi in ay birta ka asleen xogaga Faano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka madhanaan doonin hadduu Rabbi idmo, Samore waa generaalkii hore ee ugu sarreeyey ciidamada dalkaasi Itoobiya ee 27-ka sane ee TPLF ay dalka gacanta ku haysay waa Itoobiya, inta badanna soo ahaa generaalka ugu sarreeya ciidamada dalkaasi Itoobiya, ayaa waxa uu ugu baaqay gebi ahaanba dalweynaha dalka Itoobiya in ay la dagaalamaan xoogaga Faano ee gebi ahaanba iyagu doonaya in ay qabsadaan dalka Itoobiya, isagoo intaasi si raaciyay inaanaan gebi ahaanba isku wadi karin shucuubta kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Gafaydhe iyo weliba madax sarsare oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga yeedhay dhanka iyo Addis Ababa, iyadoo la tilmaamayo waxaa laga shirayo ama laga wada hadlahayo ilaa haatan inaysan caddayn. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, dowladda Itoobiya ayaa fariimo waxay u dirtay Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo weliba urur goboleedka IGAD, midaasi oo la tilmaamayo inay wajibgabax kala kulantay kadib markii ay ku tilmaantay isbahaysi dhowaan lagu yagleelay magaalada Casmare ee caasimada dalkaasi Eritrea inuu yahay isbahaysi argagixisa oo gebi ahaanba fadqalala ka abuurahaya mandiqada Geeska Afrika. Dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa haatan in uu u jahaysanayo aan idhaahde is-ururin iyo gebi ahaanba xaalada dalka in wax la iska weydiiyo. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fariin adag waxa uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaa, inta badanna aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ee labada muxalil ama analyse ee sida weyn u analyse gareeya xaaladda dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Waxa weeyaan waa Suldaan Maslax iyo weliba Doctor Shide oon gadaal ugu yeedhi doono. Laakiin daawadayaal, sida maanta ay ahaan sidii caadadii ahaan jirtayba waxaynu ku bilaabi jirnay xaaladaha dalka Itoobiya, laakiin maanta waxaan ku bilaabi doonaa xaaladaha xasaasiga ah ee ka taagan Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba Suldaan Maslax. Maslaxow, ee soo dhawow, adigaan kugu bilaabhayaa shidaha i dambeeyo. Waxaynu ka horeynaynaa dowladda Itoobiya. Dhowaan waxaad la socotay oo isbahaysi baa lagu yagleelay magaalada Casmare ee caasimada dalkaasi Eritrea. Dowladda Itoobiya warqad bay iska soo jartay ay u dirtay Midowda Africa, urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Maraykanka. Waxaana la yidhi dhammaan way ku fashilantay oo waxay qolada qolyahaas ugu soo jawaabeen in madax banaanida dalka Soomaaliya ay muqadas tahay. Meesha urur goboleedka IGAD gebi ahaan buu ka aamusay. Maxaad seed u aragtaa?
Aad baad umahadsan tahay. Sida aad sheegtayba, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya tan iyo 1-dii January oo ay laba qaraxday, Muuse Biixi Cabdina uu saxeexay heshiiska badda uu dhulbadeed ku siinayo Itoobiya, waxaa muuqatay in diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaanba aada looga badiyey dhinaca Itoobiya, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa siyaasadda ay shaqo badan qabteen. Weli wuxuu isku dayayaa in uu wadooyin kale u maro sidii uu waddo u heli lahaa uu ku banaysto in Soomaaliya dhulkeeda uu kusoo xadgudbo. Waxaa jirta in la warinayo hadda warqado ayuu 24 sac u dirayaa beesha caalamka oo uu leeyahay waa inaad igu taageertaan in dhulbadeed aan helo oo Soomaaliya qayb ka mid aan soo jarto, kalinka lixaad aan ka dhigo. Laakiin wuu ku fashilmay. Qaramada Midoobay inta aan la gaarinba, Midowda Africa iyo IGAD oo Jabuuti ay hogaaminaysa xilligan, dabcan sidii uu ka filayey si ka duwan ayay xaajadu ku noqotay, oo IGAD way ka aamuseen. Midowda Africana waxay dhaheen annaga ma geli karno, rag odayaal baan nahay, doorashaan hadda geli rabnaa, Soomaaliya arrinteeda ma geli karno. Qaramada Midoobay warqadu u diray oo uu ku leeyahay waa inay ugu taageertaan, iyaguna waxay dhaheen wax taabanaya madax banaanida Soomaaliya xilligan macquul ma aha in aan galno. Marka Maraykanka iyo xulafadiisa wuu la hadlay, Maraykanka wuu ka cudur daartay oo saldhigyo military oo shan ah ayaa dhawaan loo saxeexay uu rabaa inuu Soomaaliya ka samaysto marka Maraykanka. Marka danihiisi ayuu ka hor imaanayaa qorshaha Itoobiyaanku ay ku doonayaan in Soomaaliya ay gudaha ugu soo galaan, iyadoo sidoo kale Maraykanka uu doonayo in xilligan.
Turkiga iyo dowladaha kale la midka ee Ruushka fariisimo waaweyn oo hor leh inay ka samaysan doonaan qaybo ka mid ah Soomaaliya inuu ka hortago. Marka isagoo danta Etoobiya ka shaqeynaya, macquul ma noqonayso in danihiisa uu burburiyo. Marka Abiy Axmed go-doon siyaasadeed ayuu weli ku jiraa oo meel uu wax ka bilaabo waa la-yahay weli.
Waa gartay. Xaaladda bal kolley Soomaaliya Etoobiya weli, Suldaan Maslaxo, waa ay qasan tahay, waana ogaan doonaa bal xaaladaha meesha ku dambeyso. Dadku waxay ku shakisan yihiin maalintii calansaarka ee dalka Etoobiya ayaa maalintii shalay loo dabaaldegay. Waxaa la arkay ciidamo badeed oo meel bad ah jooga oo Etoobiya calankeeda halkaa ku dabaaldegaya oo ay saareyso. Dhanka kale safaaradda ama qunsulka ay ku lahayd maamulka Somaliland Etoobiya ciidamo jooga oo waxaa la arkay calankii Etoobiya saarahaya, waana magaalada Hargeysa gudaheeda. Arrimahaasi maxay kula muuqdaan dowladdusi, indha noocee ku eegeysaa?
Marka la fiiriyo maamul goboleedyada dalka, waxaa shakimadoona inay Etoobiya la shaqeeyaan oo markaan fiirino maalinkii Muuse Biixi uu soo saxeexay heshiiskan ee buuqa uu bilowday, go-aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Etoobiyan la dagaalamaya, Etoobiyan iska dhicinaya, madaxweyne maamul goboleed oo maalin ka hadlay arrintan ma jiro. Madaxweyne maamul goboleed oo Etoobiya diiday ma jiro. Iska badaayay, iyaga iyo wasiiradooda waxay masaaj u doontaan magaalada Addis Ababa. Marka shalay wax la yaab leh ayaa dhacay. Garowe iyo Hargeysa iyo Koonfur Galbeed qaybo ka mid ah calanka Etoobiya waa laga xuseeyey, halka meelaha qaar la warinayo sida Hirshabelle oo kale in sidoo kale laga xusay maalinka calanka Etoobiya. Etoobiya waxayba aaminsan tahay in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin oo saaxiibadeeda ay la shaqaynayso. Hadalkii ugu dambeeyey ee markaan fiirino taliyaha ciidamada militariga Etoobiya wuxuu ahaa: Xasan Sheekh Maxamuud hubka uu kala imaanayo Masar intuu nagula dagaalami lahaa ka fakaro in kursigiisa uu naga ilaashado. Wuxuu yidhi ha saaxiibo badanaan leenahu dhahay, annaga Etoobiyaan ama ku imaanayna, laakiin saaxiibadaas ayaa shaqaysanaya.
Totally.
2 maalin kadib waxaa soo baxay mooshinka ra-iisul wasaaraha laga wado oo hoosgelis ahaa. Marka Etoobiya maba aaminsana in dowlad ay jirto. Waxay aaminsan yihiin qabaa'ilaad isku tegay oo dan weyn oo ka dhexaysa aysan jirin, oo qabiil walbaba uu gooni laandheeranimo u sheeganayo. Sidaa daraaddeed in shalay calanka Etoobiya laga xuso dhulka Soomaaliya waxay guul u tahay Etoobiya, waxayna fashil u tahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood uma laha waxa Garowe ka socda inuu joojiyo, ama Baydhabo ka socda inuu joojiyo, ama Afgooye ka socda inuu joojiyo, 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka waxaa kuu muuqanaysa arrintan inay tahay wejigabax, iyadoo la arkayay ciidamo Etoobiyaan oo bad ku dabaaldegaya. Baddaasi nooca ay tahay, ma Soomaaliya, ma Jabuuti, ma waddan kale, lama yaqaano. Laakiin waxaa aada looga shaqi qabaa in badda Soomaaliyeed qayb ka mid a ay soo galeen, maadaama cid ka warqabta aysan jirin oo ay dabaaldega ku sameeyeen. Iyaguna ma aysan dhihin badda Soomaaliyeed aan ku dabaaldegnay ama badda hebel aan ku dabaaldegnay, ma dhihin. Halkaasna shaki ayaa ka abuurmay oo dabcan waa la eegayaa qaabka ay wax u wadaan iyo haddii Etoobiya ay toos usoo bandhigayso in baddiiba ay joogaan ciidankeeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal ayadana inaan dul istaagno marxaladda Soomaaliya. Waa marxalad qallafsan, wax badan baa ku weegaaran dowladdu. Dowladdu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud kolley waa dadaalaysaa, markaad si u fiiriso dhaliilo fara badanna way leedahay. Waxaa ka hadlay siyaasiga inta badan ee Soomaalidu aad u yaqaanaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaanada ka tirsan. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in uu dib ula soo noqday inuu dadka la tashado oo la tashi sameeyo. Sidoo kale baaq wuxuu u diray wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Uu sheegay in wasaaraddu ay stable aynan ahayn oo wax degan oo waxa laga soo saarayo ay iska yahay wax ma garanaysaa dhalinyaranimo oo kale. Wasaaradduna loo baahan yahay qoraalka iyo waxay soo saarayso wax degan oo laga fiirsaday oo dee dowladnimo ay ku jirto ayuu maaragtay meesha uu ka sheegay. Maxay kugu muuqataa?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa cabqari xagga siyaasadda ah, hogaankana aada uga fiican inta haddaan aragnay. Inkastoo oo awood siyaasadeed uusan lahayn meel fog uu ku gaaro, haddana Cabdiraxmaan qaabka uu u hadlayo dabcan kama duwna hogaanka Soomaalida marka ay banaanka villada ka joogaan oo miirkooda taam uu yahay, hadalkoodana uu qurxoon yahay. Mar kasta oo gudaha ay galaan way isbedelaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadallo badan uu jeediyey hadalkan ka hor oo uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud irdiyo naga xirtay, saaxiibadiisii aan ahayn, talooyinkii isagaa qaatay, xitaa heer la gaarsiiyey madaxweynaha la taliyayaal aada u tiro badan oo qoyskiisa ah oo ilma adeeradii ah oo uu qortay oo bishii lacago badan qaatay inuu yiraahdo markay u tagaan: 70 sano jir laba jeer xukumaya Soomaaliyan ah, waxba idinma weydiinaya, aniga garanaya Soomaaliya meeshay ku socoto, iga aamusa. Taladii dhan inuu dusha saartay ayuu madaxweynaha lagu eedeeyaa mar walbaba. Waxaa ka mid ah dadkii ugu dambeeyey arrintan ka hadlay xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo saaxiib dhow lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri tunka ayuu saartay taladii.
Dalkiina meel xun ayuu ku wadaa, cid la talin kartana ma laha. Madaxweyne, talada dhulka dhig haddii aad rabto in dalka la badbaadiyo. Cabdiraxmaan Shakuur marka waxa uu ka hadlay hadda fashilka shirkii ugu dambeeyey wadatashiga qaran. Axmed Madoobe waad aragtay, diyaaraduu raacay maalin cad. Lafta Gareen isagu xaalad ayaa ku haysata Muqdisho, maahina mar hore oo bixi lahaa, doorashadiisana wuu diyaarsaday. Waxaa marka la wariyey in uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur: madaxweyne, haddii waddadan aad kusii socoto, maamul goboleedyada kula joogan way kaa tegi doonaa, cidlaas u istaagi doontaa kahor doorashadaas. Caadiyan waxaa ahayd marka doorashada ay soo dhawaato federaalka iyo maamul goboleedyada inay kala tagaan, laakiin sanad iyo bar kahor in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay kala tagaan, dabcan waa ugub cusub oo siyaasadeed oo Soomaaliya ku cusub iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dariiq cusub inuu qaaday loo arko. Madaxweynaha waa lagu eedeynaya 24 saac in taladii uu kusoo koobay isaga iyo gabadhiisa Jihaan, oo cid kale oo la talin karta aysan jirin. Wasiiradii madaxweynuhu shaqadiisa inuu shaqadooda inuu ku faragelinayo, oo isaga iyo qoyskiisa har iyo habeen ay ka shaqeynayaan nidaamkii dowladnimada. Safar haddii uu aadayo, uu leeyahay: "Bal soo qaata dharkiina, waxaan aadaynaa wadan hebel." War madaxweyne, maxaan doonaynaa marka la dhahana, 70 jir aan ahay, 2 sano laba mar Soomaaliya xukumay, uu leeyahay. Marka tani way muuqataa oo xitaa shirkii golaha wadatashiga qaran waad aragtay fashilka dhacay. Madaxweynuhu la talin badanaa loo sameeyey, wuu diiday. Arrintan doorasho qof iyo cod ahna wuu ku dhegan yahay, taas oo micnaheedu ay tahay la leeyahay wadadii ssf waarki wax u eg ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sahansaday, oo wuxuu doonayaa in meelna uusan uga bixin guud ahaanba dalka, awoodna uu ku qabsado sida muuqata. Maamul goboleedyadiina hadda Muqdisho iyagoo fadhiya waxaa laleeyahay war saxaafadeeda soo saari doonaan oo ay leeyihiin: "Annaga Jubbaland iyo Puntland shaqo kuma lihin, ee min hal sano ayaan ku darsanay, waxaana doonaynaa in doorasho qof iyo cod aan qabano." Su-aalaha imaanaya waxaa ka mid a: doorasho aan Kismaayo ka dhaceynin oo hadhow laga yaabo inaysan Baydhabo ka dhicin oo Garow aan ka dhicin, sidee uga dhici kartaa gobolada kale ee dalka? Yaa tirkoob sameynaya? Yaa nidaamkii doorashada dejinaya? Amniga sidee loo sugaya? Marka wado qardajeexa ayaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday wadadani, oo dadka ay ku fasirayaan inay keeni karto badbaado qaran soo degdegta. Madaxweynaha wuxuu luminayaa saaxiibo badan. Waxaa ka mid ah saaxiibada uu lumiyey ee waraysi xasaasi ah bixiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo saaxiibada ugu dhow madaxweynaha ka mid ah, oo yiri madaxweynaha waa dhiiqo socoto ayuu yiri. Xataa haddii erey ammaana aad ku qorto Facebookkaaga, waxaa la keenayaa muuqaal wixii isaga aad ku ammaanaysay isagoo ka hadlaya shalay oo le waxaas waxaas ma jiraan, maantana isaga uu sameynayo. Marka wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dedejinayaa badbaado qaranto, taasi oo micnaheedu ay tahay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowaan lagu dhex arkay shirkii golaha Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu caddeeyey in Sheekh Shariif uu ku biiray, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mabda siyaasadeed inuusan lahayn oo dalkan in laga badbaadiye ay tahay ayuu sheegay. Marka aad qiimeyso dad badan oo dowladda waxgal u ahaa, maalin walba uu luminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sabab u ah in madaxweynihii irdaha ay u xiran yihiin oo qofna aysan u geli karin, xataa teleefonkiisa wacdidna aan lagaa qabanin, sida Sheekh Shariif uu sheegay. Farmaajo isku dayay inuu wadahadal la galo oo madaxweynaha wax uu ka dhaadhiciyo, wuu diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aan Soomaalida kale la gaarin beesha Hawiye ayayba isqaban doonaan siyaasiyiinta kasoo jeeda, inkastoo uu hadda diyaarinayo istaraatiijiyadda hubka uga dhigi lahaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee musharaxiinta Hawiye, si magaalada Muqdisho xasiloonideeda uu adkeeyo, badbaado qaran uga hortago. Haddana mar walba culays uu wajahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha iyo dibadda ah. Kan dibadda waaman aragnaa, laakiin kan gudaha waa xaddaaf.
Suldan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Laba su-aalood oo kooban baan rabaa in halka kaa weydiino, adigoo aada u mahadsan. Mid waxa weeyaan hubka dhigista Cumar Finish iyo nin kale oo la sheegay.
Axmed Daaci.
Axmed Daaci ma u suuragelaysaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Madoobe iyo Kismaayo se maxaa iyadana ugu dambeeyo tallaabo u qaadaya?
Hubka dhigista marka la fiiriyo, ragga lagu bilaabi doono waa Cumar Finish oo nabad iyo nolol ahaa xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ee weerarkii lagu qaaday wax ka fududeeyey, diyaaradihii loo diiday inay ku baxaanna wax ka fududeeyey. Cumar Finish hub aada u tiro badan oo qaarkood la yidhaahdo Farmaajo iskale ayuu Muqdisho ku haystaa. Xaafad ka tirsan Muqdisho ayaa u xiran Cumar Finish oo nin loo dhowaan kara ma aha.
Oo ciidamuu haystaa.
Ciidamuu haystaa. Weli waxaa la leeyahay dhammaan siyaasiyiinta Hawiye ciidankii ugu badnaa oo maleeshiyaada ayay kala yimaadeen gobolada dalka, sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo guryahooda jooga oo habeenkii waardiyahaya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay 9 sax habeenimo inuu weerari doono siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta qaar waxay bilaabeen inay hoteelo u hoydaan oo gurigooda ay ka tagaan, halkaasna ciidamada ay uga tagaan. Axmed Daaci hadda kahor 2014-kii wuu weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal xunaa dhacay, Axmed Daaci waa lasoo xiray. Axmed Daaci wuxuu wax ka bartay weerarkii hore, wuxuuna ku hanjabay In isaga ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof Muqdisho uu ku hari doono. Waa nin aada u hub badan oo la yidhaahdo xitaa ninka labaad ee Muqdisho ugu hubka badan waa isaga. Muuse Suudi ayaa ugu hub badan magaalada Muqdisho. Cid weerar ku aan hadda ma laha, waa senator ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, sababtoo ah Muuse Suudi khatar kuma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka saddexaadna wuxuu noqonayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qofka afraadna Cabdiraxmaan inuu noqdaa la rajeynaya. Marka hawshan inuu ku fashilmi doono ayaa muuqata, sababtoo ah ciidan hor lehna waa la qortay oo deegaanka ah oo qabiil ah, waxaana la diyaarsaday hub hor leh oo dowladda la isaga difaaci karo. Dowladda iyo ragganna marka la isbarbar dhigo, raggan ayaa hub badan, sababtoo ah hubkii 30kii sano aan kasoo gudubnay Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay iyaga ayaa gacanta ku haysta.
Iyo kuwo kaloo Ethiopia ay
Iyo kuwo kaloo Ethiopia ay siisay xilligii hogaamiye kooxeedka, kuwo kaloo ay soo iibsadeen way haystaan. Marka arrinta way culus tahay oo ma fududa. Dhinaca Kismaayo markaan eegno, Axmed Madoobe gurigiisa mashquula ka jira. Xalay shirkii ugu weynaa dhacay, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka way iskugu yimaadeen, ganacsatada iyo dadka Axmed Madoobe aadka ula taliya. Waxaa laga wada hadlay sidee doorasho loo qabta. Axmed Madoobe wuxuu rabaa inuu qabto doorasho saddex ii keen mid aan kala baxaan ahayn. Wuxuu dhahay odayaasha dhaqanka, qof allaal qofkaad rabtiin ii keena, ani ila shaqayn karo oo xildhibaan idiin noqonaya, doorashadiina qabsada, idinma soo faragelinayo. Waxa keliya aan rabo waxay tahay dowladda Soomaaliya qofkii aan ogaado inuu xiriir la leeyahay tallaabaan ka qaadaya. Dowladda Soomaaliyeed uma ogola Axmed Madoobe inay saameyn ku yeelato gudaha ee maamulkiisa, halka dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inay isku dayeyso inay iska hor keento Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa si halkaas fowdo ay uga dhalato. Waxaa dagaal kasoo cusboonaaday Luuq oo Gada ah. Dagaalkaas dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay ka dambeyso oo ay dooneyso inay ku fashiliso doorashada ka socota ee magaalada Kismaayo dhowaan ka dhaceysa. Marka Axmed Madoobe diyaar garow doorasho ku jiraa. James Swana u tagay, wuxuu u sheegay inuusan haba yaraatee Muqdisho u soconin oo doorasho uu qabsanayo. Waxaa u tageen odayaal dhaqanka beeshiisa ah oo ka baxay Nairobi iyo Jigjiga, oo ra-iisul wasaaraha uu kusoo ooyey, uu dhahay nimankaas ninkaas naloo soo celiyo. Markii uu tageen odayaashana wuxuu yiri, idinka iga fudude Muqdisho taga ee dhaha Axmed Madoobe idinma soo socdo, aniga uma socdo magaalada Muqdisho. Xaaraana mar uu yiri intaan ka badan, sanad ka badan ma fadhin karo meeshan, inkastoo Axmed Madoobe inuu isdooran doono ay muuqato. Marka waxaa muuqata Axmed Madoobe in uu yahay laandheero bannaan degay oo qofna aysan ugu tegi doonin doorashadiisa, Lafta Gareena ninka labaad ee doorasho qabsan doono inay tahay inuu noqon doono. Halka shirkan waxaa kasoo baxa shimbiriyaho hees ay iska noqon karaan oo meel ay ka dhaqangeli doonaan aysan jirin. Afar shir goboleed ay ka maqan tahay Puntland, arrimo masiiriya laga hadlay, hal qodobna ma fulin, sababtoo ah caalamka markii loo diro qodobadaasi lagu heshiiyey waxay leeyihiin Saciid Deni kusoo dara, kadib waxaad rabtiin waan idin fulinaynaa, saxiixiisa noo keena. Saxiixii lama hayo. Marka culaysyo badan ayaa jira oo dowladnimada Soomaaliya haysta.
Nidaamkan marka hadda dowladda ee ka jira ee Xasan Sheekh Maxamuud, tusaale ahaanba haddii doorasho dadban la aado, Xasan ma u saamaxaysaa inuu doorashada uu ka qayb galo, mise maadaama laba jeer uu soo maray oo laba jeer madaxweyne uu ahaa, sidaasoo isagu banaanka kaga yahay?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada dadban sababta uga cararaya waxay tahay wadna go-a yaala teendhada oo la wada ogyahay. Wuxuu yidhi inaad fadhiisato maanta 6 sac oo caawa 8 sac, 9 sac, 11 sac laysla gaaro, codkaaga marka la yeeriyo aada naxayso, wax loo dulqaadan kara maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqdhaqaaqiisa waxaa ka muuqda in uu ku faraq xirtay ninkan kaligitaliska ah ee Eritrea, Isaias Afwerki, oo laleeyahay lugtiisan xaggaas way ku badatay, horeyna lugtiisa waxay ugu badnayd dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda xaaladiisa caafimaad ay liidato. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadban maba rabyaba, maxaaba la qabtaa, maxaa la iska daayaa? Wasiirkiisii arrimaha gudaha Xoosh waxa uu yidhi teendhada waan kala furfuraynaa oo boolbool ayaan u kala furaynaa si loo arko in teendho aan loo aadi doonin. Mucaaradku waxay leeyihiin teendhada alcudation ha nagula sii xiro oo decoration ha nagula sii sameeyo, meeshan teendho lagama maarmo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in dagaal uu ka xigo in teendho la aado ama doorasho qof iyo cod ah 20 sano ha kasoo wareegtay inta ay ka dhacayso in xafiiska uu joogi doono oo meel uma socdo Xasan, haba yaraatee uma socdo doorasho qof iyo cod ah.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waa Suldaan Maslax oo asagu inta badan waxna ka qora kana faallooda gebi ahaanba xaaladda koonfurta iyo weliba guud ahaanba dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada ayaana qaybihii dambe soo gaadhnay. Qodobo aad u fara badan baan inoo yaala, wixii aan ka gaadhno ayaynu qaybtan dambe kaga akhrin doonaa. Barnaamijkeena dambe ayaanu qaybaha dambe ku dhammaystiri doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka like saara, subscribe ha ka iloobina, siina share gareeya, idinkoo aad aad iyo aad u mahadsan. Haatana waxaa stuudiyaha igu soo biiray ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, oo aan wax ka weydiin doono xaaladaha cakiran ee ka taagan gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya.
Ciidamada dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku tilmaameen inay gebi ahaanba guulo waaweyn ay ka gaadheen dhanka cirka, aan idhaahday dagaaladii ay ku hayeen xoogaga Faano. Haddaba qodobkaasi iyo qodobo kale ayaynu diiradda ku saari doonaa, balse aan soo dhaweeye marka hore Doctor Shide. Shadow, soo dhawow.
Waa dhaway, saaxib.
Faano iyo bal qodobadu way fara badan yihiin, waxaanu ka gaadhnaa ayaynu qaybtan hadduu Rabbi idmo diiradda ku saari doonaa. Marka maxay u muuqataa Faano? Duqeymo fara badan baan u geysanay leeyihiin, guulana waanu ka gaadhnay. Arrintaa maxay u muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Militariga dalka Etoobiya qeybta cirka ayaa afhayeen u hadlay ayaa ka hadlay weeraraha ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay oo ay ku qaadeen goobaha ay sida weyn dagaalada culus uga socdaan, ee ugu horeyso ee maaragtay magaalada Woldiya iyo deegaanada kale ee badan ee deegaanka Axmaarada ee dhammaantood ay dagaaladu ay ka soconayaan. Militarigu waxa uu sheegay in ay Faano goobo ay qabsatay oo maaragtay ciidanka ay kala wareegtay ay duqeymo awgood ay dib uga celiyeen duqeymaha oo ay aad ay raaxada uga qaadeen, inay markay u adkeysan waayeen duqeymaha xawligooda inay ka baxeen tuulooyin ku yaala hoostaga Woldiya oo ah magaaladii ay hadda gacanta ku hayeen iyo deegaanada badan isku faafiyeenba. Sidoo kale ciidamadu waxay garaacayeen caasimadda Baxardaar, deegaana iyadana ku hareereysan oo nimankan ay aada ugu soo xoogeysteen ee iyadana ayay garaacayeen. Sidoo kale waxay garaacayaan dhankan iyo xuduudka Suudaan oo aad ay Faano ugu awood badan tahay ayaa iyadana garaacayeen. Marka intaasoo dhan wuxuu sheegay inay ciidanka cirku ay dadaallo muujinayaan lagaga hortegaya nimankan ama hubkooda meelaha ay ku kaydsaan hubka culus ay wataanba lagu baabi'inayo. Marka waxaad moodaa dowladdu inay prioritiga koowaad ay saartay dhanka duqeynta, maadaama ay militariga Etoobiya dhanka lugta ay fashil weyn usoo wajahay, oo dee warbaahinta waad ka arkaysaa inay ciidamada Etoobiya dhanka lugtaha inay iyagoo maarata raxan raxana ay Faano qabanayso oo miidiyaha ay usoo bandhigayso oo dadka ay tusayso oo laleeyahay kuwan waa maxaabiis, waa kuwo horle, waa kuwo horle. Hadda shaloo kale waxay baahiyeen saraakiil hadlaysa. Saraakiilta hadda yaa kamid ah? Sarkaal Tigray lagu arkay uga dhex hadlay. Sarkaal Tigray maxaabiis ay soo bandhigeen oo jenaraal ah.
Waxaa soo bandhigayaa.
Faana soo bandhigaysa. Ninka generaalka ma aha nin ee TPLF ka yimid oo xaggaas kasoo wareegay, waa nin ciidankii hore un kamid ahaa oo weligii dowladda iskala shaqaysanayay, oo wuxuu yidhi ragga nin walba jenaraal kastoo hadda waxay dhaheen qoomiyaddaada sheegay, qabiilka kasoo jeedo. Ninkaas wuxuu yidhi anu Tigray baan ahay. Waa oday murmurxsan oo duqoobay oo raggii horeeta ah. Wuxuu sheegay inuu Tigray yahay, ciidanka Itoobiyana uu 30kii sano ugu dambeysay uu kamid ahaa, haddana gacanta Faano uu gacan nabdoon uu gacanteeda galay, inuu nabad ku jiro oo maaragtay dad nabdoon gacantooda galay uu sheegay. Marka arrintu culayskeeda ayay dareemaysaa haddayba marba inta janaalada lasoo bandhigo nin walba qabiilkiisa loo yeedhinayo. Ciidan cir waxba ma sheegayaan. Ciidan cir oo guulo sheegta oo sheega hub ay burburiyeen, meelaha ay hub ku hayeen baan baabi'inay. Waxaa la baabi'inaya maaha ciidan hubka Faana, wax la baabi'inaya maaha, waa hubka la qabsanaya iyo istoorada aadka u waaweyn. Sida tusaale ahaan magaalada Weldiya waxaa ku taala warshadii rasaasta ee AK-47 soo saaraysa. Meesha ay garaacayaan waa warshad lafteeda, ka baqayaan inay Faano hubka ka gurato iyo qalabka casriga ay qaato. Waxa la baabi'inaya waa hantidii dalka Etoobiya ee maguurtada la baabi'inayo ee la garaacayo ee laleeyahay mustaqbalka Axmaara inoo adeegsan. Waxa wax garaacaya waa duulyaal Oromo ah. Waxay burburiyeen baa lagu leeyahay intuu gobolka Axmaarada dagaalku uu ka socday ugu yaraan 40 warshadood wax soo saari jiray, kuwii sibirka, kuwii dhalooyinka, kuwii wax walba. 40 warshadood deegaanka Axmaarada ku taallay ayay ciidanka cirka Itoobiya burburiyeen baa lagu leeyahay inta dagaalku socday halkii sano. Waa 40 warshadood oo dad iskaa wax u qabsay iyo warshado gaar oo dowladda ay lahaydba yaa la baabiyey. Marka waxaani ma aha dagaal. Waa Soomaalida waxay ku tilmaamaan dagaalkaas oo kaleeto waxaa la yidhaha dagaal shaasheed bay dhahay, ma garanay.
Dagaal shaashayeedku bahalka gacmaha isula tegay maaha.
Maya, dagaalka Oromadu waxaa la rabaa ninka asaasan inaad toos soo abaarto. Oromadu waxay baabiinaysaa dhaqaalaha iyo meel kasta oo nolol kasoo galaysa dadka ayay baabiinaysaa, ceelasha biyaha garaacaysaa.
Garta.
Oromadu wax ay dhaafayso Male.
Ma jirto.
Waxay wax alla wixii dadku nacf iyo dalkan ulahaa yay baabiinay. Gobolka Tigray hadda warshadihii ku yaalay labadii sana dagaalku socday eber bay ka dhigeen. Hadda hal warshad oo gobolka Tigray maanta shaqaysa male. Yaa baabiyey? Militariga Etoobiya baabiyo garaacayay. Tii Axmaarada ka socotaa. Marka anu waxaan garan lahay Tigray nafsi baa qabtay oo waad oged, sidaad oged baa loo galay. Axmaarana maanta iyadana meel laga soo raacay garan maayo, ma 1991-dii wixii ka horreeyay nafsiga galeen ayaa laga soo raacay, ma garanayo. Laakiin Oromana inuu nafsigaasi qabto ha ku xisaabtanto. Laakiin Oromada iyadu waxay u malaynaysaa inay dadkan ay u quusgoyn doonto aakhir, oo Axmaariyo Tigray intay u quusgoyso 100 sano ama 50 sano ugu yaraan ay dalka haysanayso.
Haddii ay haysan weydeen inay Etoobiya kala tegaysa ayaa listiga ayaga barnaamijka timetablekaas u qoran nimanka Oromada ah. Laakiin anu ma garanayo inay Oromo timetablekeeda ay ku guuleysan doonto oo dalkan ay weligood iska haysan doonaan, iyo in ay maaragtay iyo inay maaragtay dalkan uu kala tegi doono. Kolley Oromaa la weydiin, laakiin nabsigu ma daaho sidiisaba, wakaas nabsigu ma daaho.
Isla meesha iyo Amxaaradaynu ku dhex jiraa. Amxaaradu way dagaalamayaan. Qoladanna dee waad la socotaa, waa kuwan hadda guulaha kaba sheeganaya. Guulo hor leh ayayba Amxaaradu sheeganayaan. Maxaad is leedahay dagaalku ku dambayn doonaa marka fikirkaaga?
Horta dagaalkan horta waa uu culus yahay.
Kow.
Hadda saadaalayaasha dhanka colaadaha ama qolyaha khubarada ee militariga waxay leeyihiin Faano way ka guuleysan doontaa dowladda Etoobiya. Faano way ka guuleysan doontaa dowladda Etoobiya. Labay uga guuleysan mid un. Mid waa inay awood ciidan dalka ku qabsato, maadaama ay ciidamo badan hataa shalay ciidamo cusub oo horle ayay soo tababareen. Ciidamadooda saddex saddex bar laba hal usbuuc ciidan la tababaray arkaysa. Waa ciidanka maleeshiyaadka oo markii hore sii tababaraa oo wadaniyadda bas loo akrinaya, buugga wadaniyadda loo akrinaya, iyo inuu ogolaado dhimashada, iyo inuuna isdhiibin, meeshuu iska dhiibi lahaa uu dhinto, iyo haddii lacalaba gacanta lagu dhigo inuuna cadowgii soo raacin, iyo xogta jamhadda inuuna gudbin. Ciidan Axmaarada Etoobiyaanku saad ogtahay way iska wada tababaran yihiin, dhammaantood Etoobiyaanku way tababaran yihiin. Loomana qori sida nin Etoobiyaan maanta qaangaar oo qori aan garanayninna inuu jiro ilama ah, laakiin waxa ay Faano tababaraysa waa wadaniyadda. Marka haddaan usoo noqdo labada mid ay Faano ay khubaradu ay leeyihin way uga guuleysan dowladda. Mid waa inay awood military ku gasho Addis Ababa oo dalkii ay la wareegto, oo sida TPLF 1991-dii, inkastoo TPLF ay garabo waaweyn haysatay, sida Shacbiyo oo kale ay garab weyn haysatay, iyo jabhado oo dalkan ay jabhado badan ka jireen, sida Soomaalidii iyo maaragtay Etoobiya o dhan ay jabhado badan ka jireen, haddana waxaa laleeyahay awood way ku geli kartaa Addis Ababa aan war loo hayn meesha ay ku dambeyn karto, laakiin ay xukunka Abi ku kala diri karto. Midda kalena waa hal mid oo kaleeta way kula wareegi karto, ayadana ay Abi kaga reyn karto. Waa in ay horta waxay sheegeen gobolka Axmaarada inay maalmaha soo socda ay la wareegi doonaan, deegaanada u hadhayn ay yaryihiin. Midda kale ay kaga guursan karaan waxaa waaye inay gobolka Axmaarada qabsadaan. Gobolka Axmaarada markay qabsadaan, ayagoon Addis Ababa usoo gudbin iyo dhulkii kaleeta Itoobiyada kale aan usoo gudbin, in Abiy uu wada hadal dalbado ama beesha caalamku ay si deg dega kusoo farageliso xaaladda dalka Etoobiya, Abina garbaha la qabto. Marka xukunka Abiy la kala diro, la dhaho Faanay awood baa tihiin aan la dhageysan karin oo lala fadhiisan karo, gobolkiina jooga, ha soo tallaabina, dalka ha burburinina, maadaamaad gobolkii Axmaarada u dagaalamaysan aad ku guulaysateen, halkaa jooga. Etoobiya dowlad baa loo dhisay, maamulka Abina la kala diray iyo BB la kala diro, mucaaradada dalka Etoobiya o dhan laiskugu yeedho, shirweyne qaran oo la dhaho national dialogue laiskugu yeedho, qolo walba ciddii ay ku qanacsan tahay deegaankeeda ay si ay colaada Etoobiya usii soconin. Ila Etoobiya waa inta badan dal inta korka laga maamulo waaye, inkasta oo intuu hadda Abiy yimid ay siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya aada u xumaatay. Hadda saacadan wasiir arrimaha dibadda Etoobiya male, soo mogid? Wasiir arrimaha dibadda male. Agaasimihii baa shaqeeyay, kii madaxa wasaaradda arrimaha dibadda oo Orama, wiil yar oo lagu sheegay inuu 28 jir yahay ayaa shaqeeyay oo waraaqiya waxba iska sixan oo iska socda. Oday Axmaarka waxaa la yidhi adigu hawlgal baa tahay, madaxweynea lagu diray, ritaaya la siiyey, gurigiisa loo diray, ma fahantay?
Meelaha in mushaara ku qaato.
Ha, waa dal bacayow yaa kula waayo, waa dal meel lagula xisaabtama jira. Marka waxaa laleeyahay awoodda labaad ay kula wareegi karaan ay dowladda Abiy kaga adkaan karaan waxaa waaye in ay markay Axmaaro qabsadaan ay shuruud ka dhigaan inay rabaan haddii la rabo xabadda inay joojiyaan. Nimanka qudhooda waa la maamulaa, dhaqaale badan baa lagu bixinaya. Dowladaha Maraykan oo Abiy ka quustay oo ilaa gobolka Tigray dagaalkeed warjooji xabadda ka waayay yaa dhaqaalo badan ku siinaya. Nimanka dhaqaalay cunayaan, wiilashan dagaalamaya halka saniya bar carruurtoodii iyo eheladoodii biil la'aan ma jirto. Mushaarka waa la siinaya, nin mushaar la'aan adduunka dagaalamana male. Jamaad kastoo tahay haddaadan reerkaada meel ku ogeen moraal ku dagaalantama haysa. Hadii la leeyahay islaanta ay kusoo wacayso kuleedahay ilmihii way xanuunsan yihiin, berri gaajo u dhimanaya, midda waxaa ilmaha u xamaal yaadii ama cadowgaa kusasabanba, cadowgaa intuu kusaban wuxuu kuleeyahay war maxaa duurka ugu jeedaa, lacag baa lagu soo diray iskaga soo kuleeyahay, walaalka iyo ehelkaa iyo hooyadaa baa lasoo mari. Marka dhalinyaradan dagaalamaysa ee nafta huraysa ee askarta ayagoo ordaya qoriga ka laacaya waa askar horta moraal ku dagaalamaysa. Marka waxaa laleeyahay waxay samayn karaan inay gobolka inay shuruud ku xidhaan gobolka Axmaarada markay qabsadaan, hadday la rabo inay Addis Ababa gelin, inay Abiy maamulkiisa la kala diro. Waana ta ugu dhow ee laleeyahay Etoobiya inuu isbedel ka dhaco intuuna sanadku dhammaanin ama bisha 11aad inta aan la gaarin. Waa Faano oo gobolka Axmaarada markii la wareegto dhahda ama xataa hub culus bay haystaan oo ay Addis Ababa ka garaaci karaan, saacadaasba ay garaaci karaan.
Oy dhahaan ama waxaanu gelaynaa toos u gelaynaa he.
Ama toos baan u galaynaa, xataa dagaalkan waan sii wadana inay duqeymo fuliyaan oo caasimadda ay garaa xarumaha dowladda garaacaan yaaba khatar kale ah, soo mogi dulmaysida dhulka bay caraan, dalku weji kalu yeelanaya, dalku waa dal colaad balde. Xataa shalay muuqaal waxaa la baahiyey waa marka ciidamada militariga Etoobiya oo bartamaha magaalada Ku garaacaya guryaha, guryo ay leedahay, ay shacabka Axmaaradu leeyihin, ee lala dhacayo bahalka suug, guri suug lala dhicmaa oo dumaya.
Waa garta.
Deeganka Axmaarada laga arkay. Xawladu cirkaa bay isu sharigtay.
Garta.
Marka inuu isbedel deg deg ah Etoobiya ka dhaco ayaa 100% la leeyahay. Faana oo markay gobolkooda qabsato ay lasoo farageliya dalka, reer galbeedka ay soo farageliyaan, Abiy la dhaho dalka waa lagu dhaafin, suurtagalla ma ah baa la leeyahay. Faano oo intay gobolka Axmaarada la wareegtay oo Abiy ay saa isu xiniya dareereen inay dalka Etoobiya kusii wada noolaadaan, oo ma intayna gobolkooda qabsanay dhahan Abiy wada hadal la galo la shaqeynayna, maba adduunkaba noocan oo kale kama dhicin baa layidhi.